Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay xalayto. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Xuutiyiinta Yeman oo arrin la yaable la yimid, iyadoo laga yaaban yahay habdhaqanka ay la soo baxeen iyo taagtiigga ay doonayaan cusub inay kula dagaalamaan ciidamada Maraykanka iyo isbahaysigooda iyo Israa'iil. Haddaba maxaa laga qoray sheekadaas? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo arrin la yaab la sheegay. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha qaar waxay u egyihiin mucjiso xagga Rabbi ka socod. Guryo aynu burburinay, nagta ka dhignay, markaan ka tagno waxaa ka soo baxaya muqaawamadii. Sidee ku badbaadeen? Haddaba warbixin cajaa'ib leh oo arrintaa ku saabsan oo la qoray barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa waktiga ay kulmi doonaan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Suuriya oo warbaahinta Turkigu ay sheegeen. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaare, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa la sheegay wakhtiga ay kulmi doonaan. Muddooyinkan Erdogan waxa uu waday siyaasad ku saabsan in cilaaqaadka wadamada Islaamka ay la leedahay Turkigu ay aada u xoojiso, cadaawadda meesha laga saaro, si aan marnaba looga faa'iidaysanin dunida Islaamka ah, dadka Muslimiinta aan la ysugu dirin, iyaga aan la ysu soo marin. Siyaasaddaasu waxa ay hadda noqotay mid miro dhashay. Erdogan waxa uu la heshiiyey Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar. Waxa dowladahaas oo dhan cadow ayay ku ahaayeen. Maanta marka waxaa yaraaday miidiyihii ay ka caayi jireen, wixii ay ka sheegi jireen, wixii oo dhan waa yaraaday. Waxaa sii kordhay cilaaqada dhinaca ganacsiga, wax isdhaafsiga, wixii oo dhanaa kordhay. Marka wuxuu booqasho ku tegay Sacuudiga, wuxuu booqasho ku tegay Masar, wuxuu booqasho ku tegay Imaaraadka. Isagaa u tegay, iyaguna way yimaadeen. Laakiin Suuriya wuxuu ku casuumay inuu yimaado Istanbul ama Ankara, laakiin wuu ka cudur daartay. Xujooyin uu keenay ku saabsan ciidanka Turkigu waa inay ka baxaan meesha. Turkiga wuxuu yihi ciidankayga waa ka saarayaa, Maraykanka iyo kuwaana ka saar, haddii kale annaga amnigaa meesha u joognaa, dadkan Suuriyaanka, dadkan iyo waxa kanaa u joognaa. Arrintii marka waxaa soo dhex galay Ruushkii. Ruushkiia hadda ka shaqaynayaa laleeyahay arrinta inay kulmaan. Marka waxaa lagu kulmi doonaa meel xuduudda ah Suuriya iyo Turki, halkaasay isku arki doonaan.
Turkiga ee Ruushka ayaana arrintaa ka shaqeynaya in markaa xiriirka dowladahaas la soo celiyo. Haddaba wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa wuxuu qoray warbixin laga helayo dhinaca Turkiga. Waxay sheegayaan kulanka dhex mari doona Asad iyo Erdogan inuu dhici doono bisha soo socota. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay kulmi doonaan. Warbaahinta laga helayo, warbixinada laga helayo dhinaca Turkiga waxay sheegayaan kulanka dhex mari doona Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Suuriya Bashaar al Asad inuu ka dhici doono xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya, meel u dhexaysa ayuu ka dhici doonaa. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka wada shaqaynayeen Turkiga iyo mukhaabaraadka, ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Turkiga Ibrahim Kalin iyo ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Naryshkinko ninka la yidhaahdo. Magaalada Ankara oo ay kulan ku yeesheen ay arrintaa aada uga shaqeeyeen oo markaa ay noqotay arrin cajiiba. Waa tahay marka meeshaas marka waxaa ka muuqanaya siyaasadda ay Turkigu la soo baxday muddooyinkan in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda, dalalkii cadowga ahaa saaxiib laga dhigayo. Markii hore waa looga faa'iidaysan jiray Turkiga, waa la isticmaali jiray dalalkaas. Dowlad kasta oo Turkigu isku dhacaan xaggay soo mari jirta. Marka hadda Erdogan wuu fahmay, maadaama dalalkan darisna uu leeyahay, dalal muslimna ay yihiin, inuu markaa wax walba oo dhex maray layska iloobo oo hawsha sideedii lagu soo celiyo cilaaqadii iyo wanaaggii. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee noo soo socota waxay tahay ciidankii Israa'iil saraakiishiisii oo yaaban afka gacanta saartay. Waxyaabo la yaab leh ayaan ku aragnay leeyihiin Gaza. Waxa ka socda wax caadiya maaha, bini aadamnimadii wax ka weyna arkeenna ay dheheen. Mucjiso rabbaani ah ayay leeyihiin askartii Yuhuudda ayaan halkaa ku aragnay. Haddaba sheekadaas way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa arrin ku saabsan Yaman. Xuutiyiintii waxaa la leeyahay waxay u fureen albaabada cid kasta oo doonaysa inay la diriirto Maraykanka iyo xulufadiisa. Halkan imaaday dhah Xuutigaa dhahay. Xuutiga wuxuu leeyahay dagaal ma rabta haa, Amerikaan iyo waxa kan inaa nagta ka gelisa ma rabta haa, kaalay halkan imow, meeshaan ka dagaalan. Markaasaa ilaa Bakistan ilaa Afghanistan waxa isku soo xero wayaabay. Haddana waxaa leeyahay Iiraanaa fududaynaysaba tasiilaadka lagu soo raraayo dadkan meesha lagu keenayo, waxa dhan Iiraanaa ka shaqaynaysaa leeyahay. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay waxay aad u cabsi gelinaysaa Maraykanka iyo xulufadiisa, dhanka kalena Israa'iil cabsi weyn ayay ku abuuraysaa in Xuutiga wixii muslimiin ahaa ee nimankan rabay inay nagta ka geliyaan isugu yeeraya halkaasaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixin wargeyska Asharq Al-Awsat uu ka qoray sheekadan. Yaman waxaa ka jirta cabsi ayaa la leeyahay ku saabsan maleeshiyaad taageera Iiraan oo kusoo qulqulaya dhinaca magaalada Sanca. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xukuumadda Yaman iyadoo aan ahayn midda Xuutiga ee Cadan ka talisa ayaa waxay sheegtay inay cabsi weyn ka qabaan maleeshiyaad Iiraan ay keenayso oo markaa xuduudaha ay kasoo qaadayso oo ay keenayso dhinaca Yaman iyagoo ku biiraya Xuutiyiinta. Haddaba waxaa la arkay ayay leeyihiin xog la aruuriyey oo ku saabsan mudaaharaadyadii ugu dambeeyey ee Sanca ka dhacayay. Waxaa lagu dhex arkay maleeshiyaad Bakistaaniyiin ah oo ka qaybgalaya mudaaharaadkaasi oo ay abaabushay jamaacada Ansaarullah. Haddaba waxaa leeyahay marka Yaman dowladdeeda Cadan joogtaa waxay leedahay wasiirkeeda warfaafinta Mucamar al Iryaani waxa uu sheegay warbixin uu soo saaray in arrintani ay si dhaba ula socdaan jamaacada Xuutiyiinta inay ku wado khatar amni Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Waxa uu sidoo kale wasiirka warfaafintu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay ka shaqaynayaan kumanaan maleeshiya ah inay soo qaadaan oo ay soo gudbiyaan iyagoo ka keenaya dhinaca Bakistan iyo Afghanistan si ay markaa ugu biiraan Xuutiyiinta oo markaa ay halkaa abaabul Iiraan ay ka wado. Marka dhinaca Cadan Magaalada Cadan iyo magaalada Sanca, Yeman way kala qaybsan tahay. Dhinacna dowladaa joogta oo Cadan joogta, caasimadiina Xuutiga haysta. Marka qoladii Cadan joogtaa laga dhex hadlayaa, iyagiyaa lasoo maray, cid soo martayba. Waxay leeyihiin marka xogaan haynaa in Iiraan ay ka shaqaynayso ciidankeeda ilaalada kacaanka inay soo daldalaan oo ay soo qaadaan maleeshiyaad Bakistan iyo Afghanistan ay ka keenaan. Macnaha Iiraan ayay xuduud la leeyihiin kuwaas Afghanistan iyo Pakistan. Marka way soo qaadayaan, halkanna xuduud badda ahaa jirta, halkaanay kasoo gudbinayaan, halkaanay keenayaan. Marka waxaa lagu dhex arkay leeyihin mudaharaadyadii ugu dambeeyey maleeshiyaadkaas oo hubaysan oo meesha dhex taagan. Marka waxay leeyihiin khatar cusub oo soo kororta waaye, ha la socdeen adduunka. Nimankii Xuuti ahaa waa tegeen, keligood ma aha, wixii jihaadiistayaal oo dhan halkaa isugu yimid ay ku leeyihiin. Marka waxaa warkan sheegayana waxa waaye wargeyska Asharq Al-Awsat oo soo xiganaya wasiirka warfaafinta ee dowladda Yeman ee Cadan joogta. Haddaba sheekada cajiibka ahayd ayaa noo soo socotaa ee ku saabsan arrinta wixii ay arkeen saraakiisha ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya, laakiin waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo, inagoo ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta oo Isniina waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan ugu dambeysa. Muddooyinkan warar kala duwanaa soo baxayay. Ciidanka Israa'iil kuwa dagaalka ku jira iyo saraakiisha waxay la kulmayeen waxyaabo mucjisaa laleeyahay, la yaab leh. Warar badanaa la sheegay, eeyihiiyaa wax la kulmay, waxaasaa dhacay, kanaa wax ka dhaceen, kan aa dhaceen, mushkiladaasaa xagga lagu arkay, xaggaa wax lagu arkay, waxaasaa meesha ka socday. Laakiin mucjisada yaab kale ee hadda Aljaziira ay qorayso waxay tahay saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza ayaa waxay yidhahdeen waxba nalooma sheegayo, indheheenna ku aragnay, waxa meesha ka jiraay wax caadiya maa. Marka maxay arkeen oo la yaab leh oo warbixinta aan idiin soo wada ku jira? Waxaan aragnay leeyihiin guryo dhan oo aan bambooyin ku garaacnay, wax noolaa kara malay dheen, wixii noolna gurigaa ku dumaayay. Guryihii markii saas loo rusheeyay dheheen oo dhulka la dhigo ayaan baabuurteennii marka waxaan isku dayaynaa inaynu marno. Marka diyaaradihii markay duqeeyaan waxay leeyihiin marka dhulkaa dhignay mara. Taangigii ma soo maray Alyaasiin meesha inta kasoo dhex baxo uu saas isaga jafo boorkii Alyaasiinkiisa soo wato nab. War waxa kan ma dhintaan miyaa? Maxay wataan? Xataa wuxuu yidhi annaga askarteenna sida sharciga askarta sharciyeysan adduunka waxay wataan markay meelaha dagaalada tegayaan jaakado xabadda ka celiya, koofiyado xabadda ka celiya, waxyaabo badanay wataan, daawooyinkooda waxooda dhanaa ku raran ayaga dhan. Marka waa inay dhintaan macnaha ma rabaan.
Kan funaanad yaroo wataa burburkii oo kasoo dhex baxaa, adoo u jeedid oo guryihii burburka inta kasoo dhex baxaan ay nagta kaa gelinayaan, yidhi. Marka waxaa la yidhi, maxaa la yaabtee? Waxay yidhi, waxaas wax caadiya maahana dheen. Qof bini aadana meel war bambooyinka aa lagu dhuftay meesha caadi maahana dheh. Haddaba marka aan idintuso warbixintan cajiibka oo Aljaziira ay ka qortay sheekadan, waxaa leeyahay saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen dagaalyahanada Xamaas waxay ka soo baxayaan iyagoo nool burburka, waxayna beddelayaan markiiba taagtiigga iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay ciidanka iyo saraakiisha waxa ay sheegayaan Israa'iil ee ka qayb galay dagaalka ka socda Khan Yunis inay indhahooda ku arkeen magaalada Gaza dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Islaamiga ee Xamaas, inay markaa taagtiigyadooda iyo waxooda iyo beddelayaan. Marka waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka mid ay leeyihiin saraakiisha iyagoo la hadlayay joornaalka, dagaalyahanada Xamaas waxay ka soo baxayaan iyagoo nool burburka guryihii aan garaacnay oo aan duqaynay. Marka wuxuu leeyahay sidii marka iyagoo hubaysanay kasoo dhex baxayaan, halkaasaa marka ay nagta naga gelinayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay sida ay nimankana u badbaadaan. Haddaba marka waa la tacliiqiyey, tafaasiilaa laga bixiyey. Dadka arrimahan wax ka qora waxay leeyihiin sheekadanu sax way noqon kartaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa, ay leeyihiin, nimankanu godad inay meesha ku leeyihiin oo markay duqaynta bidaawato ay godadka galaan, sidaas ay ku badbaadaan. Kow, taas waa wey leeyihiin. Midda labaad waxay leeyihiin nimankanu dee markii horeba dhimashadu kama baqayn, sida nimankan jaakadaha iyo waxa ay ku raran yihiin iyo waxaasi kama cabsanaynin. Nimankan dee hadduu nool yahay uu nafta ku jirto horow ka istaaga, ilaa uu ka dhintana waa wada ay ku leeyihiin. Marka sheekooyinkaas cajiibkaa waxaa soo tabinaya waa Aljaziira, waxaana laga soo xiganayaa wargeysyada kasoo baxaa Israa'iil kuwa ugu afka dheer, iyaguna waxay kasoo xiganayaan saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil. Haddaba barnaamijkeenii subaxnimo maanta oo Isniina intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa saacada kadib. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay, ku xirnow barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.